Soomaaliya? Ma waxaa Xamar jooga keliyaa Soomaaliya? Xamar waxaa taagtaagan keliya Soomaaliya? Hayaay, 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 unbaa yartay. Hayaay Soomaaliyey, hayaa. Waa yaaba, saa un baanu eeg nayaa Soomaaliya talo. Ma kuwaanaa Soomaaliya keligood? Xamar oo dhan waa faaruq, waa laga kala huleelay. Aawa Nairobi baa la wada farfadhiyaa. Oday walba Nairobi buu fadhiyaa. Kulligood guryay ka wada gateen, Nairobi bay wada taagtaagan yihiin. Dalkii oo dhan asagaa looga kala tegay. Hal meela oo aan isugu tagna aan samaysana siyaasiga Soomaaliga kuma fekero, laakiin guri dowlado shisheeye in laga dhiso siyaasiga Soomaaliga waa ku fekeraa. Kulligood guryo dowlado wadamo kalaahay leeyihiin, ay wada degan yihiin. Maxaan ku iri? Dowlado kale bay wada degan yihiin ayagoo dhan. Hal magaalo intay tagaan, hal magaalo intay tagaan oo Soomaaliya ku dhex taalla, inay inta dhex fadhiistaan oy dhex degaan oo dhaqaalaha ay wadamada kale ku bixinayaan inay siiyaan. Marnaba subax dambana mid walba isagoo ordaayo kaa hor imaanaya, buluf balaf buluf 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 leh, aniga hala i doorto, aniga hala i doorto, xildhibaano, aniga hala i doorto, asagoo subaxa dambe imanaya. Kulligood oo wada jaatuusiin. War Sayidani baa dagaal ku jira, ninkaa furinta ula tegay? Ninkee caawa siyaasi ah oo Soomaaliyeed oo aan xusi karno caawa furinta dagaalka inta tegey Puntland inta tegey, waxaad aragteen baa dowlado shisheeye soo duulay, ninkee ag istaagay oo berri cod dadka raba? Qaarkood naagahooday ku wada fac yihiin. Oday dambe oo naagtiisu intay albaab ka fadhiisato dadka ay ka xiratona waa ka mamnuuc. Nin walba naagtaada gadaal u bixiya laleeya. You have to go back. Qaranka iyo naagtaada kala saar. Mar allaale iyo markay yimaadaan, say qurbaha ugu wada maqan yihiin bay oday walba habartiisii markay timaadee bartaan soo fadhiisato, odagii uu soo fadhiisto, aa habartii weyraxaysa, waa weyraxaysa. Haa, ninka lalama hadli karo, naaguhu ma imaan karaan, odagii dhammaaba lama arkayo. Haye, Lafta Gareen caawa u tag Koonfur Galbeed, yaa fadhida? Islaantiisii yaa fadhida. Dhowr bilood see dhowr sano see u maqneed, hadda waa timid. Ayadaa dadkii kala xaraasaysa. Shalay filadan anigu ogaa, kuwaan kuwii ka horreeyana waa ogaa. Hadda ma raba inaan galbeode. Haye, qurbaana waa lagu maqanya, baraf baa la dhuuqayaa, adduun baa la cunayaa, beri baa la imaanayaa, dalka lagu soo xaadiraya. Kuwa Nairobi ay farfadhiyaan, guryaha laga wada gatay, wada qasri ah. Ummadda Soomaaliyeed hantida ay lahayd baa lagu wada gatay. Beri waa lagu imaanayaa waddankiia, waxaa loo soo noqonayaa Soomaaliya loo soo noqonaya. Madaxweynuu rabaa berri, wuxuu kaa dhaadhicinaa inuu madaxweyne noqdo. Haddii Xamar lagu heshii waaye, Puntland maxaa loo wada tegi waaye? Dagaalaa ka socda. Inta cimaamadaha madaxa lagu xirto, maxaa dagaalka loo geli waaye? Maxaa loo aadi waaye? Siyaasiga raba maantay berri in la doorto, cod lagu doorta rabow, wiilka furinta ku jira maxaad ugu tegi weyseen? Maxaad u ag istaagi weyseen? Maxaa cimaamada madaxa ugu xiro weyseen? Qaranka ninkaan difaacayn, qaranka ninkaan difaacaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, geed yar iyo geed gaaban waxaan ula korhayaa dooranina. Ilaahay inaan ka baqa moogay, anigu nansona aan u joojiya lama arko. Garbasaarkagaas farasaawigaabaa iiga cad, inta halkaa garabkaa ku qaato oo madaxa saa ugu dhuuqsadaan leeya, hebel ha nagu dooranina, hebel ha dooranina. Been inaana kuu sheegay, waana idiin wada qodobaynay. Haddii Xasan uu fashilmay ood u jeedaan ciidanka inuu baabiyey, mushaarka aad Kenya ku wada dhuuqaysaan oo Carab aad ku wada dhuuqaysaan, wiilashu intay baabi'i lahaayeen, inta Puntland isugu yeertaan oo Puntland u wadaan oo geysaan oo ciidanka ku waxaysaan oo buuraha kula dagaalantaan, maxaa Siciidani iyo shacabka Puntland garabkooda loo istaagi waaye? Beri dowladnimada dhexdaan dhigan lahayn, hal mawqif baan ku heshinan. Laakiin ninka caawa Nairobi inta jiifa ee sariirta ku jiifa ee beri raba inuu boorsada soo qaato oo naagtiisu ayadoo af dheer ay timaado, xaaraan abadan inaan la idinka yeerinin. Adeer, dalka maxaa u qabatay inaad tala tan labaad? 40 sano baan sidii lo maankaal shida iska daba wareegayna. Xasan Shiiqoo miiran iyo odayaal dayusiin ah baad noo soo wada doorata. Halkaasay maalin walba annaga qarbud iyo rafaad iyo dhibaato noo keena, aanaan dowladnimo aanaan ku helinin. Haye, nin walba wuxuu rabaa inuu adiga korkaaga iyo madaxaaga uu ka soxo. Haddaad tira, war aawa dowladda aad tahay? Maya, hebel doorashuu rabaa, madaxweynu u sharaxaya. Waxba ha isa soo sharaxinina. Alkalaamu leyl maa yamshi fi naar wey. Ninaa Siciidani ahayn dalka madaxweyne kama noqonaya, caqli wa sharcan. Puntland baana la isugu tegayaa. Soomaali Puntland bay isugu tegaysaa. Haddii Xamar.
Ummadda loo diiday oo ummaddu Xamar aan wada tegi weynay, Puntland oo nabadaan wada tegayna. Adeer, maalin walba layskama soo horjeedayo. Wiilashayada baaba'ay bil iskarsa kuma baaba'ayan. Ciidan caawa nooma noola, ciidankayagii waa baaba'een. Shalay markuu Xasan yimid baan ku idhi ciidan iyo qabiil Soomaaliyeed oo nabad qabaya lama arko. Xasan caawa haddii laba qabiil ay isku rogmarayso, wallaahi intuu idaacad soo istaaga xataa inuu sakar celinaynin, bal inuu masaajid been oga dhawaaqa ma ahan. Haye, macawisley baa la subiyey. Macawislaygu dagaalamaya khibraduu leeyahay? Ma khibrad ciidan buu leeyahay? Ma miinuu saari karaa? Shabaabtu shabaab, shabaab ciidankiiyaa la baabiyey, inta go'doon la geliyey oo ciidankii la baabiyey baa shabaabtu shabaab, shabaab baa waxaa lagaaga dhigay macawisley, shabaab kalena waa loo geeyey ayagiyo hal magac isku abaad, adiga waxaa lagaaga dhigayaa ciidan. Xaggee macawisley caalamka meel ay ka shaqaysa macawisley yaa arkay? Caalamka intaa leg ee aan ku noolnay macawisley meel ay ka shaqaysa yaa arkay? Cunug macawis wata baa qori loo dhiibay. Markaasuu Xasan Sheekh wuxuu ilahay marshalow baan dalka gelay. Geli dalka, magaalada Muqdisho marshalow geli, geli. Kuwa jooga xarunta Ibliiska fadhiya awalba annaga qiima nooguma fadhina, cayri walban caawa ku ay. Wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaad caawa albaabada ina isugu xirtid, annagoo dhan baa raalli iyo bar ku ah. Carra Xasanow, marshallow magaalada Muqdisho geli, bal in lagugu yimaado. Xagguu tegayaa, macawis shabaabkiibuu macawisley kaaga dhigayaa, hubkiibuu u geynayaa, aduu kugu soo jeesanaya. Maanta dambena wuxuu ku leeyahay dalkaa laga wada shaqeey, cid kaala shaqaynaysa male. Waxaad ku xaartay weelka aad ku xaartay oo naagtaada saarabtuugo ay ku xaartay oo adiga mayd barkada aad ku xaartay, wallaahi baan cidi idinka daba guraynin iyo bilaahi. Ama waan noolaanaynaa ama waddankaani balaayo kale intay timaaday la wareegaysaa. Waana saad rabtay Xasan, dowladnimo haykalkeed maysid wallaahi. Bal waxaa shaki ku jira Soomaali inaad tahay baa shaki ku jira. Waryaa, nin dowlad kale abaa intii yimid bu wuxuu ku yiri kursigii isiiye, kursigii buu na siiye Xasan, kursigii buu na siiye. Abaal baa uga Jabuuti. Aniga abaalkay i tarta muxuu ahaa? Maxay ii tahay abaalkay i tarta aniga Jabuuti? Jabuuti lugooyadayda naagta ka shaqaysaa waa ayada. Odaga Jabuuti joogaw, ninkana baabi'iyey oo lugooyadayada ka shaqeeyo oo baaba ayaga ka shaqeeyo oo qabyaalada isugu kahadiraayo waa isaga. Markaasaad kursigii aad joogay ugu tar alashaan bangiga lacagta kuu taalla suusan kaaga xiririn. Nin gurigiisii, calankiisii iyo ciiddiisii iibsadana wallaahi baanan madaxweyne kulahayn oo bilaahi naagta kulahayn inaanan ahayn. Anigu weligeyna kuma dhiinin, haddana kuma oranayo. Ciidan siyaasi ama qof Soomaali ah oo dignity fog leh, xataa siyaasiga Soomaaliga ah uma rabo. Waxaa la rabaa cunshuuq, waxaa la rabaa mid budo ah. Kuwii shalay adiga kaa horreeya filada fadhiyey, wallaahi ayagaa wadaninimada isla jeclaa, inaysan jeclayn qof wadani ah iyaga lafsadooda. Anigu xoga badan baan ka ogaa. Haye, saakana kan joogaahu waa mayd barkada aboor, Xasan aboor. Maasha baa la gelinaya Erdogan. Erdogan dalka iskamale, annagaa iskale, annaga Soomaali maryoolay baa iskale. Ilaa qurbiya bay dadka iyagu ku baabeen. Waad aragteen caalamkii baa gabar maalin dhawood cajalada laga soo tuuro, ilaa caalamkii oo dhan uu ka sheekaynay. Xasan kuraajo uu ku caddeeya xataa male uu ku dhigi karo intuu meel kusoo istaaga ama wasiirkiisa uu diri karo caalamka. Xataa yaaba war ka dhagaysanaya, shabaab baa loo wada yaqaanaa. Caawa dowladnimadaa saaka subaxa saaka ee haysid. Albashiir baa la saaray, jabaadihii qabsaday, ciidankooda milatariga ka saaray. Caawa dowladnimay dhisanayaan. Anna 40 sano baan kooma ku jira oon ka bixi lahay. Nin Nairobi jooga iyo mid cara Carbeed jiifaana berri waxay rabaan iyo mid Maraykanka jooga inay intay igu soo naaxaan oo waddanka yimaadaan ay sayr doonaan ayaga ay ka yeelaan. Ma soconayso dalka, ma soconayso. Labay mid tegaysaa: ama gabdhaha Soomaaliyeed baa tashanaya, ama dalka intaad dabadda ka wada timaadaan oo dhigbax iyo rafaad iyo ciidan la baabi'iye, wallaahi baydna guryaha intay isku soo xirtaan naagiyununa isa gafuurka annaga noo casaysanaynin inta wiilashayadii la baabi'iyey. War maalintii dhawaad masaajid Cali Guduud maa la yidhi, maalintuu asaga yimid baa la waa la xoreeyey. Qole laga xoreeyey anugu ma aqaano. Saakana waxaa lagu yidhi waa la qabsaday. Markuu asaga tegay uu kasoo tagaa la qabsaday. Xasan wallaahi asagaa hubka geeya iyo lacagta. Habraa Xamar joogo kolajiintaana biskutka iyo hilibka u shiilaan. Kan Hirshabeelle ka dagaalamaya biskutka iyo hilibka loo shiilay, kan caawa Puntland ka dagaalamayana dan iyo xaajo lagama leh. Markaasaa lagu leeya hayaay, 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 Soomaaliyey, haya. War adinka dhan baa wada shabaab ah.
Qidada dadnimo aad ku joogtaan, wallaahi baan cid sifayn karta xataa isa jirin. Cid sifayn karta wax walba waa loo wada jeeda, waa la arkaya. Afar bari u fiirsada. Markii la yidhahda Hirshabeelle meelahan Caliyaale miyaa la yidhi, ma aqaano. Markii la aado habarta kulajiina markaasay soo kacaysaa. Balba gobolka Banaadir ay joogtaa masakan Hirshabeelle u talisaa iyadu ina wiilka ay eedada u tahay buskudka u shiilaysaa kolajiin. Habarta shiir quruna kilkila qurmoon waxay buskudka iyo xalwada u shiilaysaa oo buskudka iyo hilibka u shiilaysaa midka ina adeerkeeda oo meeshan ka dagaalamaya. Kan caawa furinta dagaalka ee shisheeyaha dilaya lama aadayo. Kanse waa wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed laga horgeynayo. Waana sheeko uu Xasan dhistay. Xasan munaafiq baa tahay. 70 qoys oo isdhex degan baa too beenaala ah. Wallaahi baadan dowladnimana haykalkeeda aadan wax ka aqoon. Tuug mayd barkada ah, xag la qaroofow, tuug mayd barkada ah baa tahay. Waxba dadkaa u dhihin waa la tashanaya, ha la yimaado. Waa cid kuu imaanaysa abadan inaysan jirin. Ma Axmed Madoobaa kuu imanaya adiga? Ma Siciid Deni baa adiga kuu imanaya? Nimankaad shalay ciidanka kor dhabtay miyaa adiga kuu imanaya? War ma Axmed Madooba waxaa kuu imanaya maxkamadda waaranka uu soo jaray ina adeerkaa iyo adigu aad u soo jarteen miyaa kuu imanaya? Ka fariisa waddanka. Wallaahi buusan Urdugaana dalkayaga uusan waxba ka dhigi karinin. Annagaa iskale. Waxaan awaamiirtay Soomaali weyn ay ku taliso buu nagula shaqaynaya, laakiin inuu adiga inta ku raaco uu kula shaqeeyo asagay u taallaa. Waa arkaynaa. War yaa Allah iyo rasuul yaqaan odaga intaa leeg waxaa madaa dadku faraajiin inay yihiin. Ciid wanaagsan dadku dalka mucaarad iyo muxaafid, mucaarad iyo muxaafid. Yaa mucaarad ku ah oo Soomaaliya kula joogay? Ma ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif baa aw ummadii dalka kula dowladnimada lahayd? Aa wixii shalabku soo dorto qashinkii uraagada ahaa. War xarunta ibliiska kuwa jooga dayuusiina oo foqal dayuusiina oo adaga aadan garam garamaa dayuus ah. Yaan la caynin madaxda. Ma madaxaad tihiin? Aawa madaxdu? Aawa ma madaxaad tihiin? Yaad madax u tihiin? Meesha ciyaalka yarkaa lagu dhameeyey, ciidanka lagu dhameeyey ood macawislay saaka aad wadataan, yaad u tihiin ciidan? War ilaa gobolka Gadaa waxaa laga xira diyaaradihii haye oo gabdhihii isku dhiig baxayaan. Maalin walba wiil askariya madaxa laga toogtaa intaad lacag dhiibtaan. Xasan hal wiil oo dhaqdhaqaaqayo askari xataa ma arki karo. Iimaankaaga was. Markaasuu anaga dhaleeya dowladii dowladda waaye, dowladdi waaye, dowladda waaye, waa la tashaa shabaabkaa laga tasha. Shabaabaan adiga aynba dalka uma joogo. Beenaalaa tahay. Habartaadiya waxaan arkaya TikTok inta joogta saa suul kale. Wasiire miyaa meesha jooga? Kii boorsada xamaalaya shalay gabadha boorsada u shida Sacdiya Soomayka caa wasiirka ah oo gabadha islaantaadu ay dhasho qaba. Caawa dowladdaad tihiin, caawa dowladdaad tihiin. Kulligiin corruption baad wada tihiin, ciyaalo suuqino faraajiin ah. Cid id rabtana ma jirto. War cidaad dowlad u tihiin male. Puntland baa loo dareerayaa. Siciidani waa ka soo jeesta shisheeye. Shir baa lagu qabanaya halkaa baan laysku tegaya. Soomaali danta ay leedahana qasban annag ayadaa ku ah inay dhisto. 40 sano kooma kuma jirayno, cub iyo cirna uma taagnaanayno. Maalin walba ciidan baa lasoo dhisaya, midka dambe oo yimaada cagta marinaya sidii inuu kii hore dhalay buu cagta marinaya. Oday dambe oo islaantiisu albaabada dadka ay u fadhiisataba cid rabta lama arko. Anaa idiin sheegaya, yaa sanadkaa la dooranayaa? Siciidani nimaan ahayn dalka maamuli mayo. Siciid ayeeyo anaa kasii madaxweyne. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuul. Ma bilaash baan farasaawiga dhowrka boqol oo bawr uga xirta? Yaa daabka odagu isoo gadgaday. Yaa war maxaa idin iri? Xasan Mooryaan mayd barkade macluuli ku disha awowgay waa kii ayayday qabay. Oday ka munaafaqsan, ka munaafaqsan. Ilaahay ma uu shisheeye markuu arka kaadidu saa u sii daaya, dhabash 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 dhabash. Labadaas dhagood haddii inta la qabta saa loo maroojiyo, caawa Abiy Axmed hadduu gurigiisa ugu taga saa labada dhagood haddii loo maroojiyo, waa sujuudaya, dhulku dhiganaya madaxa. Ilaah waa ka iga sarreeya inaan been sheegin. Erdogan markuu u tago labada jilbood uu dhulka dhiganaya, labada jilbood buu dhulka kusoo goosanaya. Waa la yaaba, ummaddu waa yaabtay.
Caalamkii waa yaabeen. Xasan Mayd Barkade, Xagla Qaroof, Xasan Tuug, Xasan Mooryaan. Ilaah baan ku dhaartay, ummadii oo dhan waa yaaban tahay. Caalamka kuwa waxay yidhahdeen haba noo imaan, balaayaa kuu timaadaan noo imaan. Ciidanka intuu meel saa isugu geeyo oo bar saa isugu geeyo, Ilaahay been uma sheegay, saa intuu meel isugu geeyo, uu meesha markuu isugu geeyo afarta gees laga soo galaa wiilasha. Markaasaa mid waashay, mid dhaawaca, mid dhintay, hubkii iyo lacagtiibuu isugu dar u geeyey. Ilaa haddaan been sheegay, Rabbi oo caloosha iga soo dhacda. Waxa meesha joogaan anugu qaarkood garanay. Lacagtii iyo wuxuu isugu daray iyo hubkii. Carab buu ka soo qaadaya, meel buu ka soo qaadaya, waa ooyaya, dhulkii uu xaalifiyo qaadaya, xagguu geynaya, hubkiina xagguu geey. Habrahana habeenkii qanjaruufaha bartii saara tuugaad inta ku dhajiya waxay leedahay, naayaa waxaa suubisaahay leedahay, burka iyo hilibka hala shiilo. Hasey habar walba ayadoo qurun badan, qurun badan oo labiska ka ba'doo shiilaysa bay waxay leedahay waxaa la shiilay collagen baa ugu weyn, collagen habartii collagen ay kilkala qurmuunay baa ordaysa. Markaasay leedahay biskudaa la shiilaa, biskudaa la shiilaa, hilibaa la shiilaa, biskudaa la shiila. Xaggaa loo shiilaya? Hirshabeellaa loo wadaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Kilkila qurmuun buskudka iyo hilibkii ay shiilaysaa waxaa loo wadaa Hirshabeellaa loo wadaa. Weliba waxaa loo wadaa meeshaan ii sheeg maxay ahayd, waxaa loo wadaa meeshaan Balcad iyo gagaarkeeda ah, Ceel Baraf iyo may ahayd. Haye, caawa ummadii kale markaad tirahdeen Xamarna waxaa lagu leeyahay dowladdu shacabka Soomaaliyeed aa lagu leeyahay. Meel baa maalin dhawaad bahasha iisha Muqdisho Mall baa maalin dhawaad waxaa layidhi baktiya nasiib baa lagu bixinaya. Waxa ka shaqeeya oo dhan hal midoo hal wiilaa u maraynaya cidaha yaga maalin intooda kale isku wada familiyay ahaayo. Waa hal family, midka budka loo ordaya, midka adduunka waxaynaya. Dadkiibaa waxaa layidhi hala arko dadka banaanka jooga, hala tuso in dadka ay iidayaan oo wax free ah la siiyey. Boonada markii xagga laga baxa waxaa lee keen beenay ahayd. Wax aysan majaakuleyninin, wax aysan ma dhoodhookaynin. Ilaa waday jirta Rabbi oo caloosha iga soo dhacda, yaa idiin dhaqaaqaya? Wallaahi Xasanow, waddanka waxaad ka tegaysaa adoon koobiyaa ku qaban, maxkamadina diyaar bay kuu tahay. Been ilaana kuu sheegi caawa alla wax allaale iyo waxaad dad u qabatay lama arko. Ama habar buraa kuu shishaa, ama habar waa kuu taagnaato. Maxaan ku iri? War maxaan ku iri? Odaga tuugaayo mayd barkadow maxaan ku iri? Qabuura fagow maxaan ku iri? Mayd barkadow maxaan ku iri?